Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan baahida loo qabo isku shaandhayn golaha wasiirada oo aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnaha golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiiru ku-xigeennada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirka garsoorka. 2, Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisinta. 3, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasaaradda maaliyadda. 4, Maxamed Xasan Fiqi, wasaaradda beeraha iyo waraabka. 5, Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. 6, Aadan Maxamed Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. 7, Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka. 8, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 9, Cartan Cabdi Ibraahim, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. 10, Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. 11, Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 12, Axmed Maxamed Bare, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Rooble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 14, Cabdulaahi Cabdi Cumar, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 15, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 16, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda macdanta iyo batroolka. 17, Iimaan Cali Cabdi, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 18, Doctor Mustafa Xaaji Nuur, wasaaradda garsoorka, wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 19, Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda waxbarashada. 20, Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasaaradda dastuurka. 21, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. 22, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. 23, Warsame Moxamed Dhaqane, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 24, Nadiifo Armi Cabdulaahi, wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka. Wasiiru dowlayaasha: 1, Maxamed Cabdulaahi Mursal, wasiiru dowlaha madaxtooyada. 2, Faadumo Xuseen Abuukar, wasiiru dowlaha arrimaha dib u dejinta qaxootiga iyo diyaasbaraha, wasiiru dowlaha arrimaha dib u dejinta qaxootiga iyo diyaasbaraha. 3, Mawliid Xasan Sheekh Axmed, wasiiru dowlaha qorshaynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 4, Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, dowladaha hoose. 5, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cabdi Baraf, wasiiru dowlaha amniga. 6, Cumar Mursal Yaxye Bongo, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. 7, Macalin Maxamuud Maxamed, wasiiru dowlaha bay-ada. 8, Yuusuf Cabdinuur Suur, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda. 9, Abba Aawow Suufi Cafaan, Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir ku-xigeenada: 1, Cabdulaahi Mursal Xuseen, wasaaradda garsoorka. 2, Xuseen Cali Macalin, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Cabdulatiif Maxamed Cabdulaahi, wasaaradda maaliyadda. 4, Nimco Nuur Cali, wasaaradda qorshaynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 5, Maxamed Mucalim Cabdulle, wasaaradda beeraha iyo waraabka. 6, Cabdirasaaq Cabdi Aadan, wasaaradda amniga, wasaaradda amniga gudaha. 7, Maxamed Cali Calow Gaani, wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha. 8, Cismaan Cabdi Muuse, wasaaradda caafimaadka. 9, Cabdixakiin Faarax Shandile, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 10, Cabdisalaan Cabdulaahi Yalaxow, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. 11, Cabdulaahi Cabdulle Xasan, wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda. 12, Jibriil Sheekh Luqmaan, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Bashiir Sheekh Cabdi Ciye, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 14, Maxamed Xaaji Ibraahim, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 15, Cabdulaahi Macalin Xasan, Cabdulaahi Macalin Xasan Cali, wasaaradda gaadiidka cirka dhulka. 16, Injineer Axmed Maxamed Aadan, wasaaradda macdanta iyo batroolka. 17, Aadan Maxamed Cusmaan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 18, Binti Ibraahim Cali, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 19, Jibriil Maxamed Aadan, wasaaradda waxbarashada. 20, Moxamed Cali Maxamed Shuute, wasaaradda dastuurka. 21, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. 22, Yuusuf Aadan Gudaaye, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 23, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasey, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 24, Faaduma Cabdiraxmaan Moxamed, wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.